Shacabkii Ciise ee farxadda iyo xafladda iyo isu diyaarinta Saylac iyo maaragtay ka dhabaynta Saylac inay magaalo Ciise tahay, xoogihii hore xooga ka bedel baa Jabuuti ka soo baxay. Saad ogsoon tahay, ugaaskii beesha Ciise, Ugaas Mustafe, iyo gandihiisii nimankii suldaamadii ka hooseeyey Jabuuti ay joogaan. Maalintii jamcadahayd een hadda soo dhaafnay waxay la kulmeen madaxweynaha Jabuuti, face to face ula kulmeen. Mowqifkaaga caddee baa la yidhi. Mowqifkiisa wuxuu ku sheegay, sidii xogtana loogu sheegay oo dad beesha Ciise ay noo sheegeen, in ay Somaliland ay codsi u soo dirtay Jabuuti, ay leedahay walaalahana Ciise weyne inaan dagaal la galla ma rabno, waxna uma diidanin, laakiin dagaal waxaa nagu socda Harti ama Waqooyi Bari, ma rabna dagaal kale inuu nagu furmo, Somalilandna ay hadda khatar gala gasho ma rabno. Ee walaalahana bifadli maaragtay Cumar Gelow adaanu kuu dhiibanay, cumada adaan ku saaray, noo kala nabadoonee. Beesha Ciise waxaa dhahaa bahashan walaalayaal naga joojiya inigoo raalli ah. Cumar Geelle odayaasha wuxuu u sheegay baa la leeyahay inay 2 bilood ilaa 3 bilood ay dib u dhigaan xafladda. Ya 2 bilood ilaa 3 bilood inay xafladda dib u dhigaan ayuu u sheegay baa la leeyahay. Laakiin odayaashu way ka diidan yihiin, sababtoo tahay guddi ay direen baa jooga Saylac oo amnigii waxaa ka shaqeynaya, laakiin go'aanka ugu dambeeya waa ka ugaaska. Sababtoo ugaasku markuu Aashica ka tegay ballan buu ku tegay. Waxaa ballanta ninkan xogta la siiyey wuxuu leeyahay ugaaska maalintii Arbacada ahayd waxaa ugu tegay Aishaca taliyaha ciidanka madaxtooyada Jabuuti oo la dhaho Mahad Jaamac la dhaho.
Yaaba Ashica tegay.
Yaa Ashaca tegay.
Waa gartay.
Ugaasyadii oo shiraya oo aan dhahay dee meeshii oo shiraysa oo ugaaskiina uu meesha fadhiyo, ayuu sargaalkan oo saraakiil kale la socoto ayaa xafladda ka qayb galay.
Ayaa meesha tegay.
Wuxuu yidhi casuumaad waxaan inii wadaa madaxweynaha Jabuuti aan ka wada, waana taliyaha madaxtooyada oo la dhaho Mahad Salaad Jaamac la dhaho. Way ka aqbaleen. Markii hore ugaasku mayna ahayn ba inay Jabuuti tagaan, intay City ka duulaan inay Saylac toos u tagaan bay rabeen. Isaga wuxuu yidhi waxaan waan isla wada abaabulaynaaye, ilaa barnaamijka isagii Somaliland ba soo wada hadlay oo barnaamijkan uu watay ee u sheegi doono yuu meesha ku hayay. Ayagu markii hore mayna rabin Jabuuti inay aadaan, duulaanka Ashca laga qaaday in Saylac lagu tagaa la rabay oo halka ay dabaaldegu ka sii bilowdo. Isaga wuxuu yidhi bahasha hal mar baan isla wada dhisaynaa, ee ugaasow adiya gandahaadi oo isla socda Jabuuti ugu soo mara, waqti baan haysanaa, casuumaaduna waa taas. Sidii bay ku raaceen ninkii sargaalka ee madaxtooyada Jabuuti ka socday. Haddana wakaa soo istaagay 2 bilood ilaa 3 bilood aan dib u dhigno bahasha. Horta Cumar Geelle waa nin dhib badan. Jabuutiyaanku inuu u arkay asagoo halkaa inuu ka fiiriyey baa laga yaabaa Jabuuti iyo intay isku dhacaan Ciise iyo intay isku dhacaan Somaliland, ama Ciisahan Soomaalinimada aaminsan ay meesha Soomaalinimo ka keenaan oo dowladda federaalku ay meesha ka faa'iidaysataa. Waa dagaal uu Soomaali kula jira dee, Ciise dagaal kulama jiro Cumar Geelle. Dagaalkana waa dagaal uu isleeyahay ama meesha intuu dagaal ka dhaco ay dowladda Soomaaliya, maadaama markii hore ay koox dowladda Soomaaliya taabacsan oo guddoomiyaha gobolka Awdal dhahay Muqdisho tegayey oo dowladdu ay wadatay, wixii ama ka faa'iidaystaan oo meeshaas Soomaalinimo ay ka timaado inuu ula dagaalamaya laga yaaba, yaa suurtagal la leeyahay. Marka halkaasi Faragodow horta xeerkii Ciise ninkaasaa isbaaro u dhigtay, isbaaro ayuu Cumar Geelle u dhigtay. Laakiin wax kastaba ugaaska beesha Ciise go'aanku ku dhawaaqo hadduu dhaho lagama labalabaynayo, xeer Ciise waa la qaban, waa la qaban hadduu dhaho waa la qabanaya. Hadduu ugaasku ninka Cumar Geelle wuxuu soo jeediyey ama labada bilood ama saddexdaa bilood ama qorshe kale ay isla qaataan, ayadana way soo bixi doontaa wataas.
Waayahay, bal waan ogaan doonaa kolley. Waxaa loo asteeyey 5ta bisha December ee fooda nagu soo haysa oo maalmo uun ay ka dhiman tahay in halkaasi beelweynta Ciise ay ku qabato, aan idhaahday, xeer Ciise oo in dhawaalaba la soo walwaalahayay oo lagu qabtay, aan idhaahdee, magaalada Dirdhaba iyo deegaano kale. Waana xeer muddo dheer soo jiray oo beeshu ay inta badanba ku dhaqanto, haatana la doonayo in meel kasta oo ay beeshu degaan laga hirgeliyo. Haddaba wararka halkaasi iyo weliba xogaha kolba ka soo kordhayo waan idinla socodsiin doonaa, inkastoo la tilmaamayo sida aad hadda warkaba ku maqlayseen in maamulka Somaliland gebi ahaanba ay u guntadeen sidii loo baajin lahaa arrintaasi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal.
Barnaamijka qaybta dambe, Amxaaradii waa loo tahliilayahay baa la tilmaamayaa, Shidow, oo maxaan ku dhahay, dagaalo xoogan ayaa ka socda deegaanka haddii Eebaha kuusama ogol yahay Amxaarada.
Ha. Amxaarada.
Haye.
Fano awood kale la soo baxday. Fano ciidanka dowladda way kaga itaal ronaatay furmihii hore dagaalka. Fano waxay tababaratay cudud ciidan oo aada u tiro badan. Ciidanka dowladdana waxay ka qabatay maxaabiis badan. Waxayna kala wareegtay saanad military oo dabaabaadka ciidanka militariga Itoobiya ayaa Faano gacanteeda galay. Faano waxay samaysay dhul kaydka hubka lagu kaydiyo oo taangiyada, kaaraha, beebeeyada, wax walba, hubka gaadiidka waaweynaa saaraa lagu qariyo, diyaaradaha droneska lagaga qariyo ee Faano samaysatay. Faano xisaabta waxay ku xidhaysaa inay iyadu noqoto dhaxalka Abiy Axmed. Xaqiiqada dhabtaa waa sida wax ku socdo waa saraakiil badan oo taliska militariga Itoobiya ayaa u galay Faano. Ciidamo badan oo ciidanka lugtaa u galay oo Amxaara ah oo hadda dagaalka qayb ka ah. Qoladan Oromadu afantari ahaan nimanka way ku jebin waayeen. Waxa hadda Oromadu ay ku dagaalamayso waa diyaarado ay aada bambooyin ugu daadinayso gobolka iyo meelaha ay dagaaladu ka socdaan, iyo diyaarad drones markay muuqaal aragtaba ku sii daynaysa waxay hayso. Marka Faragodow, nimankii Amxaarada ahaa gobolkaasi horta guul weyn ayay ka keeneen, waana la yaaban yahay marba mar ka dambaysa muuqaalada ay baahinayaan. Xeryahooda tababarka anigu goorta ay tababartaan baan garan waay. Muuqaalo waxay bixiyaan qalinjebin ah. Dowladduna waxay leedahay gobolka howlgal baa ka socda oo cir iyo dhul ay leedahay. Haddana sidaa ay tahay, nimankan waxay maalin maalin ka dambaysa waxay soo saarayaan ciidamo horle oo dhig cusub ay soo saarayaan oo ay tababarayaan. Marka waxay ku caddaynaysaa gobolka Amxaaradu inuu jiro meelo nabdoon oo iyagu ay ka taliyaan oo maamul iyo dowladba ka dhiseen, oo da'yarta intii lagu qoro oo xeryo kuliyad lagu xareeyo ay ku soo qalinjebinayaan intay doonaan ay kaga qalinjebin karaan, oo ayna ahayn niman la cayrsanayo, laakiin furintuna ay meel tahay, nidaamka shaqeeye iyo faanadii iyo systemkeedii madaxdeeduna ay meel degan yihiin yay ku caddaynaysaa. Marka Amxaaradu waxay qayb ka tahay dadka tashaday Itoobiya. Dadkan Itoobiya horta waa la kala tashaday, qolo walba danteeda raacatay, qolo dagaal ku raadisa iyo qoloba dee sida hadda Tigray oo kaleeto dhulkooda iska nabadda yahay ee ayaguna ay ka taliyaan oo dowladdiina ay leedahay ayagaana weeraraya, annaguna ayagaana weeraraya ay leeyihin mooyeen. Amxaaraduna qori wax ku raadisa, Oromaduna way ku kala jaban tahay oo dee qaybna qori wax ku raadinayaan, qaybna waa inta Abi raacsan ee le xukunka inagu aan haysanno oo xukunka Itoobiya inagu aan ku amar taaglayno, kooxna ay leedahay may ama kaba goonaba. Laakiin halka meel ay dowladnimada Itoobiya ka shaqeyso, sharciga Itoobiyana laga hirgeliyo, laguna tijaabiyo waxyaabaha la leeyahay shacabka sanka ha laga geliya sharciyadda cusub ee xisbigu wato, waa deegaanka Soomaalida wakaas.
Way dhanka Muqdisho iyo madaxdii hore iyo madaxda hadda joogta.
Niyahow, Soomaaliya siyaasad adag horta. Soomaaliya horta waqti hadda xaaladan ay Soomaaliya marayso waa xaalad aada u adag, xaalad aada u adag ayay horta, Faragodow, Soomaaliya ay hadda maraysaa. Xaalkuna wuxuu u muuqdaa mid aan ka baaqsan doonin in maaragtay loo laabta teenada Afisyooni. Maanta waxaan arkay xaflad teenada Afisyooni ka dhacaysay oo Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay oo la leeyahay NIRA waxaa la dhaho sharciga cusub ee la sameynayo national ID-ga ah yaa lagu qabanayaa. Dad baa waxay lahayn teendhadii waa hore Xasan gatay, laakiin teendhada waxaan sheegaynaa dadka inay shaqaynayso, Xasanna waa halkaa lagaga adkaan doono
Biidnillah.
biidnillahi kariim. Hadda Farmaaja yuu calankiisu taagan yahay, xafladuu qabanayaa, dadkii baa u kala oratamaya, dadka ayaa u kala oratamaya, golihii wasiirada u kala oratamaya, sababtoo ninkaas nidaam dowladeed buu watay, ninkana waa tiim ganacsata ah oo haddana diirata. Shalay waad arkaysay Universal waxaa waraysiiyey safiirkii hore dalka Kenya, ninkii ahaa Tarsan.
Tarsan.
Tarsan waxyaaba la yaab lu ku arkay Muqdisho tegey. Wuxuu yidhi warshad iyo isbitaal dowladeed oo waxaa jiray buu yidhi ee warshadda keli ah ay ka shaqaynayeen dad kor u dhaafaya 50, adu dad 100 qof gaadhaya. Warshad yar waaye, waxyaabaha soo saarta ee dhismaha iyo waxa soo saarta dad baa ka shaqeeya, 50 qof ka badan baa ka shaqeysa warshadaas oo soo shaqa tagta aroortii oo bishiina biilkooda qaadata iyo isbitaalkii. Annagoo halkii joogna yaba timid bir cagaf cagaf ay ciidamo la socdaan. Waxaan yidhi, war maxaad ahaydeen? Meesha waa shaqeynaysa, isbitaal waaye, warshad baa jirta, maxaad socotaan?
Waan duminaynaa. Waxgee loo dumin? Waqtigii loo qabtaa dhamaada oo yaa u qabtay? Iska daa guddoomiyaha degme hebel yaana yidhi soo dumiye. War guddoomiyaha madaxweynaha ka sare, madaxweynahan wicii sug suga sugaa la dhibi intaan hor istaagay. Madaxweyne baan la hadlay Xasankii. Waxaan ku yidhi, Xasanow, meel ummad ay ku nooshay, degmo dhan isbitaalkeed oo isbitaal hore dowladeeda iyo warshado yar yar oo wax soo saaro kuman boqolaal qof ay usoo shaqo tagto, inay wax lasii kordhiyo, lasii casilo dalka, warshadaha iyo shaqa abuurka la sameeyo, see wax loo dumin meesha? Meel la dumin kara maba ahee. Wuxuu yidhi, may duminayaan, ha anaa la hadliya, iska dhaaf yidhi. Nimanka shaqadooda iska sii watay, cagtay mariyeen.
Lacagtiis waa horu qaatay.
Markii baan idhi buu yidhi, ninkii wax duminayay waa nin wuxuu ku leeyahay ganacsado ah, yaaba ciidanka wata, nin geedkaa fadhiyaa la yidhi buu, anagu ninkaasaan ka amar qaadanayna, waraaqdana ninkaasa wata wax lagu duminaya. Ninkii baan u tegay buu yidhi, Guduudow baa la dhahaa, waa nin ganacsado yidhi, hebel Guduudow baa la dhahaa. Guduudow maxaa sidan buu yidhi. Wuxuu yidhi, walaalow, dhulkan Xasan baa igu wareeji, ii soo saxiixay, $11 milyan uga qaatay.
Yah.
$11 milyan yuu uga qaatay, waan kutusi karaa masjidkiisa. Anaa kunkiisa lacagta ugu shubay. Oo qorda haddaad cabashi wax wado, anagu ganacsada, dhulkan waa laga gadee, 11 milyan iga qaatee, horumarise oo dollar ee orod aad yiri, toos baad saa u yidhi odaygu ma waxba qaran. Dee Xasan waxaas wataa hawlahaas.
Niyo, laakiin war baa kuu sheegay.
Hay.
Waa yahaabur.
Hay.
Yahaabur ayaa meesha ku habsaday.
Dalka.
Dalka.
Hay.
Niman yahaabur ah ayaa ku habsaday.
Hay. Waan gartay.
Kuwan hadda dowlad deegaanka joogana waa sidoo kale. Waa qolo yahaabur ah.
Waan gartay. Hay.
Waa un laba yahaabur un.
Waan gartay.
Waa laba hee.
Yaxaabur.
Waa laba yahaabur.
Hay.
Marka adde xishoodna ma leh.
Hay.
Ilaahina kama xishoonayaan.
Waan gartay.
Rasuulkiisa kama xishoonayaan.
Waan gartay.
Aadama kale kama xishoonayaan.
Hay.
In berri ka maalin maxaan ku dhahay uun xaqa intuu soo qabto laho iyadana kama isma laha.
Hay.
Marka ummadda Soomaaliya ilahay u gargaaro baan leenahay meel kastoo joogaanba. Barnaamijka soo shargaraya daawadayaal, barnaamijka nifaaqyada intaa ayaynu ku gabagabayna. Intaanu dib u kulmi doono mid kamid waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.